Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaad meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa maas daawashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadla iskale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Sii share garee, la wadaag dadkaaga. Waxaan doonayaa, saad wada ogeydeenba, isbuucan hadda aynu ku jirno bilowgiisii hore waxaa dhacay heshiis ay kala saxiixdeen, oo weliba heshiis amni ahaa, heshiis aad iyo aad u culus oo miisaankiisa watan ahaa, dalka Turkiga iyo weliba dalka Soomaaliya. Heshiiskaas oo ku salaysnaa arrimo amni oo looga arrinsanayay ama amni ku saabsan uu ahaa badaha iyo weliba badaha Soomaaliya dabcan, taas oo maaragtay dhibaatooyin badan maaragtay intii Soomaaliyaba ay burburka ahayd ka haystay, haddii ay noqoto yani hub sharci darra oo kasoo gala, haddii ay noqoto burcadbadeedyo iyo dad maaragtay ajaanib ah oo ka kalluumaysta oo hantida dadka Soomaalida macnaha gebi ahaanba iska dhaca oo iska qaato, waxba aan laga ogeynba. Sidoo kale argagixiso ka shaqaysata oo ayadoona maaragtay ama marta ama soo marta ama hub ka soo gelisa. Adigu arrimahaas iyo weliba dalalka shisheeye ee damaacigu kaga jiro badaha Soomaaliya si ay u difaacaan. Haddaba hadalkaygu waxa uu socdaa ama beeska u yahay waxa ay tahay, gebi ahaanba mucaaradka Soomaaliya maxay uga hadli laayihiin arrintan? Maxayse uga waxa ay soo wadaan muxuu yahay? Siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay badanaa aqoon-yahanada ee arrinta ka faalloonaya waxay sheegayaan arrintan inay macnaha Soomaaliya ay faa'iido u leedahay oo maaragtay Soomaaliya ay wax badan ka faa'iidi doonto. Heshiiska waxaa ku qornaa 30% in ay dalka Turkiga uu qaadanayo dhaqaalaha kasoo gala badaha Soomaaliya, inta kalena ee Soomaaliya ay ku laabanayso. Sidoo kale Soomaaliya loo tababarayo ciidamo badeed, la qalabaynayo, weliba Turkigu qalabaynayo ciidamo bad iyo berrinbale la samaynayo waaye. Haddaba sidoo kale aqoon-yahanka ama maaragtay dadka faallooda ee maaragtay miidiyaha ka hadla waxay leeyihiin Turkigu asaga waa dal shisheeye, saameyntiisa ayuuna wataa, damciisa ayuuna wataa, Soomaaliyana interest ayuu ka raadinayaa ee dana kolley asaga maaragtay dana waxbaa la isdhaafsanayaa. Sidaa iyo awgeed waxaa loo baahan yahay in ciidamadan Turkiga ee badaha Soomaaliya gelaya ama ilaalinaya in maaragtay ciidan Soomaaliyeed lagu dhex daro, si ay maaragtay shuhaado uga noqdaan una arkaan waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka ka socdana ay markhaati uga noqdaan, soona gudbiyaan ceeladaha ay samaynayaan ciidamada shisheeye ee la geenayo badaha Soomaaliya. Haddaba taasi waxay ahayd talo ama waano ku socota dowladda dhexe ee Soomaaliya ee golwadan ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse saaxiibayaal, bedelkeeda taa waxaa la yaab leh oo iyadana mudnaan mudan in laga hadlo, yani dowlad goboleedyada laftirkoodu qabiil bay haystaan oo qabiil baa haysta dowlad goboleedyadii laftirkoodiiba qabiil baa haysta. Sidaa iyo awgeed dee qabiilka ay u malaynayaan inuu maarata kasoo horjeedo ama dhibaato ku samaynayo ama basaasayo ee qof aqoon-yahana uu yahay, dee uma joojinayaan, way isdhaafinayaan. Waxaaba la qaatayba ayagoo iska tarxiilaba ama xidhaba. Laakiin in la dilo xaqiiqdii waxay macnaha caddaynaysaa ama ay kalifaysaa dee arrimo foolfool xun. Saaxiibayaal, ninkaas oo yani isagana meydkiisa la wareejiyey halkaas oo ururada xisbiyada ee Somaliland iyo weliba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi halkaas oo ay jaanis yani ku heleen yani hanjabaado iyo hadalla kolkololna ay kasoo jeediyeen, meydkiisana halkaa aas qaran loogu sameeyey. Haddaba shakhsi kasta oo lagu dilo maxaan ku idhahdaa Muqdisho iyo Garowe, maxaa loogu samaynayaa aas qaran? Somaliland ama hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa muuqata in uu go'aan hoosta ka xariiqa, isagana uu samayn doono ugaadhsi ama dhibaatooyin ku saabsan deegaanada iyo dadka iyaga ah ee mas-uuliyiinta ah, haddii ay noqoto xagga Garowe iyo haddii ay noqoto xagga caasimadda Muqdisho waaye. Laakiin waxaan yani xaqiiqdii aan fiicnayn oo magaranaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ceebku ayaa waxa ay tahay in gebi ahaanba yacni ummadda uu sii kala fogeynayo oo waxani ay noqonayso wax dee magaranaysaa dadka lagu sii kala fogeynayo. Sababtuna waxay tahay, sidaad wada ogeedeenba, Jubbaland Xasan Sheekh waxa uu heshiiska kala yahay oo keliya waxay tahay Axmed Madoobe. Qabaa'ilaadka jooga haddii ay noqoto Daarood guud ahaan waxa uu heshiis leeyahay ma jirto. Sidoo kale Puntland haddii ay noqoto madax iyo shacab labadaba iyo weliba mucaarad iyo muxaafid gubi ahaanba wax uu heshiis leeyahay Ma jirto. Sidoo kale, saaxiibayaal, Somalilandna warkeeda haba sheegin. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo isagana yacni maaragtay xilkiisan ama madaxweynenimadiisan ama dowladnimadiisan fashilinhaya ayaa waxa ay tahay dhiigga badan ee kor u socda, dhibaatooyinkan faraha badan ee kor u sii socda. Haddii Ilaahay kuusama ogolyahay, qabaa'ilaadkan asagoo kasoo jeeday Habargidir iyo, maxaan ku dhahdaa, Abgaal ee magaalada Muqdisho isku haystay unukaaledo ka socota ee laynta iyaga dhexdooda ka bilaabanaysa madax jabiska ee kaba sii daranba tii argagixisada, sababtoo taas sujahayba lahaydba, taas waaba la yaqaanayba, laakiin tan meel ay u socotana lama yaqaano. Dadkiina waa la laynhayaa, dowladduna ma garanaysaa cadaalad ma hayso. Waad ogtihiinoo, maxaan ku dhahaa, ninkii muxuu ahaa islaantiisii gubay ayaa ilaa iyo hadda laga soo saari laayay, ma garanaysaa, war laga soo saari laayay oo, ma garanaysaa, ama xukun lagu ridi laayay. Marka barnaamijkaas ninkaasi ku saabsan waa barnaamij kale, balse xaqiiqdii waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya haddii uuna ka hortegin qabaa'ilaadkan iyo dhibaatooyinkan dadka uusan isu keenin. Ummadda Soomaaliyeed hadda qabiil ayay u jahaysatay oo nin walba goofkiisa ayuu doonaya inuu heshiiskaas oo ku salaysnaa arrimo amni oo looga arrinsanayay ama amni ku saabsan uu ahaa badaha iyo weliba badaha Soomaaliya dabcan, taas oo maaragtay dhibaatooyin badan maaragtay intii Soomaaliyaba ay burburka ahayd ka haystay, haddii ay noqoto yani hub sharci darra oo kasoo gala, haddii ay noqoto burcadbadeedyo iyo dad maaragtay ajaanib ah oo ka kalluumaysta oo hantida dadka Soomaalida macnaha gebi ahaanba iska dhaca oo iska qaato, waxba aan laga ogeynba. Sidoo kale argagixiso ka shaqaysata oo ayadoona maaragtay ama marta ama soo marta ama hub ka soo gelisa. Adigu arrimahaas iyo weliba dalalka shisheeye ee damaacigu kaga jiro badaha Soomaaliya si ay u difaacaan. Haddaba hadalkaygu waxa uu socdaa ama beeska u yahay waxa ay tahay gebi ahaanba mucaaradka Soomaaliya maxay uga hadli laayihiin arrintan, maxayse uga waxa ay soo wadaan muxuu yahay? Siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay badanaa aqoon-yahanada ee arrinta ka faalloonaya waxay sheegayaan arrintan inay macnaha Soomaaliya ay faa'iido u leedahay oo maaragtay Soomaaliya ay wax badan ka faa'iidi doonto. Heshiiska waxaa ku qornaa 30% in ay dalka Turkiga uu qaadanayo dhaqaalaha kasoo gala badaha Soomaaliya, inta kalena ee Soomaaliya ay ku laabanayso. Sidoo kale Soomaaliya loo tababarayo ciidamo badeed, la qalabaynayo, weliba Turkigu qalabaynayo ciidamo bad iyo berrinbale la samaynayo waaye. Haddaba sidoo kale aqoon-yahanka ama maaragtay dadka faalloodaha ee maaragtay miidiyaha ka hadla waxay leeyihiin Turkigu asaga waa dal shisheeye, saameyntiisa ayuuna wataa, damciisa ayuuna wataa, Soomaaliyana interest ayuu ka raadinayaa ee dana kolley asaga maaragtay dana waxbaa la isdhaafsanaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in ciidamadan Turkiga ee badaha Soomaaliya gelaya ama ilaalinaya in maaragtay ciidan Soomaaliyeed lagu dhex daro si ay maaragtay shuhaado uga noqdaan una arkaan waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka ka socdana ay markhaati uga noqdaan, soona gudbiyaan ceeladaha ay samaynayaan ciidamada shisheeye ee la geenayo badaha Soomaaliya. Haddaba taasi waxay ahayd talo ama waano ku socota dowladda dhexe ee Soomaaliya ee golwadan ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse saaxiibayaal, bedelkeeda taa waxaa la yaab leh oo ayadana mudnaan mudan in laga hadlo.